Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa daahfur loogu sameeyey hay-ad cusub oo magaceeda loo bixiyey Rajo Qab. Hay-addani oo ay u istaagi doonto dadka naafada ah ama curyaanka loo yaqaan. Hay-addani ayaa waxaa soo alifay ama madax ka ah nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Abshir, oo ah isaguba waxa uu ka mid yahay curyaaminta Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ku nool, isagoo aanan u dhalan laakiin dhib ku yimid darteeda shil uu galay ayuu ku curyaamay. Haddaba Maxamed wuxuu u istaagay inuu kaalmeeyo, hay-adna u sameeyo dhallaanka Soomaaliyeed ee meel walba ay ku nool yihiin, oo ay yihiin weliba kuwa aan la daryeelin, curyaanka ah. Halkaasi oo caawa gobolkan Minnesota ay isugu yimaadeen, ay ka soo qayb galeen hay-ado kala duwan iyo weliba cayimo ku nool gobolkan Minnesota, ayagoo runtii ka hadlay inay muhiim tahay in loo gargaaro curyaaminta Soomaaliyeed ee la daryeelo. Mar aan waraysi la yeeshay Maxamed oo ah ninka soo alifay hay-adda la yidhaahdo Rajo Qab oo caawa gobolkan loogu samaynayay daahafur, mar aan mikrofonka la dhexbaday oo uu sheegay waxaa ka dambeeyey ujeeddada, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar ay jirtay abaaro aada u daran oo dadka walaalahay aniga camala aan ku fekeray, dadkii lugaha qabay waa baaba'aye, dadkii walaalaha aan lugaha qabin kuwaas dee I don't think so inay ka badbaadi karaan qof aniga camala, ma garanaysaa? Baa waxaan ku fekeray inaan u istaago. Haddana waxaa jira hay-ado badan oo Soomaaliya oo 2000 oo hay-ad baa jirta weligay, laakiin hay-ad oo u taagan maan arag dadka walaalahay aniga camala oo naafada ah oo caawinaysa. Waxaa kaloo igu sii dhaliyey dad badan oo aan TV-yada ka daawado oo aan arkay ayagoo dhulka ku xamaaranaya. Markaasaan waxaan is iri, dadkan walaalahay, adiga Ilaahay waa kuu nimceeyey, meel fiican baa joogtaa, dadkan walaalaha isku dhib baani haysta, cid u maqana adiga ahayn ma jirto. Marka saasaa ugu dhalisay.
Baan ugu faraxsanahay aan waan kula garab taaganahay. Waxaanan ballan qaadan haddaan gabdhaha Seward Foundation ahayna har iyo habeen baanu ku caawinaynaa. Thank you.
Waa ku salaamay Maxamed. Marka Maxamed wax badan aan aqaanay magaaladan annagan since 1998 baanu deganayn. Maxamed, keligaa ma tihid dhibka, waan kula qabnaa, waan kula wadaagaynaa walaalo, adigii inta aad maanta mas-uulka ka tahay oo aad u hadashay. You are the voicekii dadkaas, voicekii dadka curyaanka. Anigu waan oranayaa because wax laga xishoomo ama qofka loogala ashamed gareeyo ma aha. Way dhaceen wixii, waa lesson uu dadkii barayo asagoo oo taagan inuu wax walba qaban karo, inuu lugihiisii hadday maqan yihiin, gacmihiisii hadday maqan yihiinba, inuu maanta intuu halkan soo istaagay uu kartidiisii iyo aqoontiisii iyo kindkiisii oo haarka indhihiisii, qalbigiisii uu dadkii kale ku reach garaynayo. That's why ay Soomaaliya dadkeenna ay u yasi jireen qofka curyaanka ah. Maanta voicekii adiga weeye, adaa u hadlaya walaalo. Ma aha inaad ka cabsooto, ma aha inaad ka xishooto, ma aha in lagu aad lagaaga dhigo wax micnaha laga afraid garaynayo. Waa okay.
Haddii aan ka hadalno arrimahan dadka dhibaataysan, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa warqad email noo timid, sawirna loo soo diray wiil yar oo Soomaaliya waa oynaya. Wuxuu leeyahay, masaajidkiina aadaan rabaa, waxaan ku aadaan laya, dhulkii roobaa ka da'ay. Waa magaala la yidhaha Daafeed. Isla markii aan emailka helay, gabadhii ugu horreysay, gabdhaha khayr hala siiyaani, gabdhahan isku fiicannahay, gabadhii ugu horreysay aan u sheegay waxay tiri, waa soo wacday Ilaahay markii, adeer Cartan, maxaa jiray? Tiri, baryahan wax cusub oo warkaaga ma helne. Haddaan emailka furaa eri wiil yaroo saasaan arkay. Isla markii waxay tiri, meeshaan ugu hagaajin lahaa $120 ayaa gaarigii loogu gaday wiilka, hadda masaajidku ku tukadaa. Ka waran? Ilaahay mahadiya. Wiil kale oo Soomaaliya, isagana magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya jooga, isna waa gurgurinaya, dhibaa haystay. Internetkan gelinay, nin khayr qaba oo Canada jooga ayaa u iibiyey mooto uu hadda uu ku socdaa. Ka war. Waxaa kaloo jira afar walaala ah oo indhala. Ka war, waa afar walaal oo indhala, afar walaalo waana dad waaweyn hadda, waana agoon. Afarta qof yaa kaxayn kara? Waa laysku xiraa. Marka Ilaah maqaadirtii hadda Maxamed Abshir hawshaanuu qabtay waa hawl wanaagsan hadday ulihii helaan. Ilaahay mahadii, gabdho Soomaaliyada hadda u gargaara. Marka waxyaabo yaryar oo aan micno lahayn ayaa dadkeen u baaba'ayaan.
Inta fursad waxaa u haysanaa qofku markuu xanuunsado inuu ambulance dalbado oo la geeyo isbitaalka. Ilaah, aniga usbuucii hore ishan wax kama arkeen, maantana wax walbaan u jeedaa. Ilaahay mahadii waay. Talaadadii tiga waa lay qalay, Arbacadii laga furay, waan Ilaahay fursadu sii waay. Marka Ilaahay mahadii waa, dadkayga inaan caawinno waa wax aad u wanaagsan waay.
Jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Abshir, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Wuxuu isu taagay ruhaantii wax ay dadyoga dad badan ay ka seexdeen.
Aad u badana ka jira Soomaaliya oo weliba mataqaanaa dhalinyaro waxaa jiraan wheelchair ay haysan oo musqusha waxay ku aadan haysan, 24 hours saaran sariir. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna keenay anaka mataqaanaa ani Maxamed dhibkii waanu haya, laakiin waxaan ku jirnaa dadkaan caadi la mid nahay. Hadda xaafadii waa ka soo lugeeyay, nin soconaya camal ah, baabuur ma soo raacin, waa soo lugeeyay, laakiin dad waxaa jira 4 ilaa 9 sariir saaran.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda gobolkan Minnesota ayaa ballan qaaday inay la istaagi doonto, hiil iyo hoona la garab taagan tahay hay-addan cusub oo uu aasaasay Maxamed oo loo bixiyey Rajaqab. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.